Cashirkan waxaan ku eegayaa ama aan doonayaa inaan kula wadaago sida baraha bulshada, Facebooka iyo kuwa lamidka ah ay wax uga bedeleen qaabka kambaniyada wax u xayeysiisan jireen ama marketingka. Sida aad ka warqabtid ama dib markaa u eegtid taariikhda, qaabab kala duwan ayay soo martay qaabka kambaniyada wax u xayeysiistaan. Run ahaantii, mar waxaa jiray aada loo isticmaali jiray boorarka jidadka lagu dhajiyo, mar waxaa jirta aada loo isticmaali jiray telefishinada ama janalada, marar waxaa jirtay raadiyaha aada loo isticmaali jiray, marar waxaa jirta aada loo isticmaali jiray joornaalada ama majalooyinka. Laakiin markii Facebooka iyo baraha bulshada kale ay soo kordheen, waxaa isbedel weyn uu ku yimid qaabka kambaniyada ee wax u xayeysiistaan. Marka casharkan waxaan ku eegayaa sida uu u saameeyey social mediaha ama baraha bulshada, sida ay u saameeyeen xayeysiinta qaabka kambaniyada ay u samaystaan. Run ahaantii, kambaniyada xayeysiintooda isbedel weyn ayaa ku yimid, iyadoo dadka qaar ay u arkaan in bilaabashada ama adeegsiga baraha bulshada uu qeyb weyn ka yahay marketingka ama suuqgeynta kambaniyada. Haddaba su-aasha muhiimka waxaa weeye, kambaniyada maxay ka faa'iideen adeegsiga baraha bulshada inay u adeegsadaan xayeysiin inay ku sameeyaan? Run ahaantii, saddex ayaa lagu soo koobi karaa. Midda koowaad, baraha bulshada ama social media kambaniyada waxa ay ka caawiyeen inay jaanis u hesho ama inay gaarto dad aada u tiro badan oo ay suurtagal ahayn inay gaaraan markii ay adeegsan jireen raadiyaha iyo telefishinada. Waana sababta keentay in kambani kastaba, heerkuu raba hala ekaadee, uu leeyahay Facebook page ama Instagram iyo waxa lamidka ah. Taasina waxay ka caawin kartaa halkii mar inuu gaaro kumanaan macaamiishiisa kamida ama dadka doonaya inay qayb ka noqdaan kambanigan. Marka waa faa'iidada koowaad, in baraha bulshada ay u fududeysay kambaniyada inay si fudud ku gaaraan dad aada u badan. Faa'iidada labaad ee baraha bulshada laga faa'iiday dhanka xayeysiinta waxaa weeye in kambaniyada ay u suurta gashay in si fudud ay ula sheekaystaan ama ula xiriiraan macaamiishooda. Taasina daliil waxaa u ah kambaniga markuu soo dhiga xayeysiin, qeybta commentiga macaamiisha waxay awoodaan inay su-aalo ku weydiiyaan, khibradooda ka hadlaan, kambanigana ay uga jawaabaan. Waa faa'iidada labaad. Faa'iidada saddexaad ee uu leeyahay baraha bulshada kambaniyada marka laga eego dhanka xayeysiinta ama suuqgeynta ama marketingka waxaa weeye in ay heleen kambaniyada qaabab kala duwan ay isku xayeysiin karaan. Qaabka uu soo kordhiyo waxaa weeye in kambaniyada ay lacag siiyaan qof ay ku xiran yihiin boqolaal kun oo qof ama 1 milyan oo qof si uu xayeysiiyo alaabahooda. Waxaa laga yaabaa in kambaniga hal mar ay lacag ku bixiyaan dhowr qof oo haysta intaasoo followers ama dadka la socda waxa ay soo dhigaan. Marka taas waxay ka caawinaysaa in ay helaan dhowr meelood ay isku xayeysiin karaan. Marka markaa eegtid qaabka wax loo xayeysiin jiray iyo qaabka maanta uu yahay, waxaa kuu soo baxaysa sida technologyga, gaar ahaan adeegsiga baraha bulshada, ay u saameeyeen suuqgeynta adeegyada iyo alaabaha kambaniyada ay suuqa geeyaan ama ay soo saaraan. Haddaba waxaa muhiima, haddii aad tahay qof u xil saaran kambaniga qeybta suuqgeynta, waxaa muhiima inaad aada u daraasaysid faa'iidooyinka iyo qaabka loo adeegsado baraha bulshada si loo xayeysiiyo adeega alaabaha kambaniyada ay soo saaraan.